رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay baabkii uu mu'alifku u sameeyey xaramu lmadiina wa taxriimi saydihi wa shajarihi. Xadiidka Abu Hurayra uu yidhi: xarama rasuulu llahi sal alla alay wasalam maa bayna laabatay almadiina wajacala 12 miilan xawla almadiinati ximan. 12-ka miil taqriiban waxay u dhigantaa 22 kilomitir ayay u dhigantaa. Marka wuxuu ka wadaa masaafadaas oo Madiine hareeraheeda ah, dhulka sakada ama sadaqada xoolaha aana loo xidhay oo loo seereeyey, dhulkaasi xaramulmadiinuu ka mid yahay. Wa jacala 12 miilan, wuxuu yeelay 12 miil oo xawla almadiinati, Madiine hareeraheeda ah, ximan buu ka yeelay. Ximaha waxaa la yidhaahdaa waa dhulka loo jaro ama loo xidho xoolaha sadaqada, xoolaha sakada iyo sadaqada inay daaqaan baa loogu talagalaa, cid kale looma ogola. Ayib, xadiidka isxige ee xadiid Abi Hurayrana, yani isagana samictu rasuul llahi sal lla alay wasalam yuxarimu shajaraha an yukhbata. Waa kaan soo sheegnay, khabadka waxaa la yidhaahdaa in muxuu ahay geedka la garaaco si caleentiisu u daadato. Yucdadana waxaa la yidhahdaa goyntaa la yidhahdaa, macnuhu waa saas. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigu sal lla alay wasalam, ashrafa cala almadiinati, Madiine ayuu korkeeda soo daalacday oo meel kore ka soo fiiriyey waay. Fa qaala, markaasaa wuxuu idhi: Allaahuma Allahayow, innii anugu uxarimu, waan xarimayaa, maa bayna jabalayha, labadeeda buurood inta u dhaxaysa, Madiine labadeeda buurood inta u dhaxaysa ayaan xarimayaa, midla maa xarama Ibraahiimu, Ibraahim siduu u xarimay oo kale, Makata, Maka siduu u xarimay. Allaahuma Allahayow, baarik, barakee, lahum iyaga waxaad u barakaysaa, fii muddihim, mudkooda, iyo wasaacihim, suuskooda. Muttafaqun calayh. Maa bayna jabalayha iyo maa bayna laabatayha iyo macaanidaasi waa isku macno, iyo maa bayna ma'samayha. Ma'samku waa buurta uu soo socdaa. Marka labada magaalada Madiina taqriiban waa magaaladii hore ee nebigu sal lla lay waslam ogaa, ayaa waxay ku dhex taallaa laba taag bay u dhaxaysaa. Taag saan soo tilmaannay baa dhanka galbeed xiga oo loo yaqaano Alxara Sharqiya, iyo taag dhanka qorax ka soo baxiga oo loo yaqaano Alxara Sharqiya. Labadaasaa marka laabatayn marna laga cabirayaa, marna waxaa laga cabirayaa jabalayn baa laga cabirayaa, mar ma'zamayn baa laga cabiraya. Waa isku mid marka, isla macnihii wey macnaha. Magaaladuna intaasay u dhexaysay macnaha. Ayib, sidii uu Nebi Ibraahim u xarimay oo kale. Markaasuu nebigu sal lla lay waslam u duceeyey reer Madiino: Ilaahuu mudkoodiiyo saacooda u barakee. Mudku waa saaca oo afar meelood loo qeybiya meel ka mida waay. Waan soo marnay suuska iyo mudka iyo. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday canhu, Anasna uu ka warinaya, ana nabiyu, nabigu sal lla lay slam, qaala inuu yidhi: almadiinatu, madiino, xaramun, waa xaram.
Min kada laga bilaabo ilaa kada laga gaadho, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa laga gaadho. Waa kaan soo marnayoo min cayrin ilaa Thawr baa laga wadaa, kada ilaa kada, min halkaa ilaa halkaa, yacni cayr iyo Thawr. Laa yuqtacu lama gooyo, shajaruhaa geedkeeda lama gooyo, walaa yuxdathu lama soo darrisiiyo, fiihaa dhexdeeda xadathun wax darrisiin ah, wax dib laga keenay oon diinta ka mid ahayn oo bidca iyo jaraa'im iyo waxaasaa la yidhahdaa xadadka la yidhahda. Ayb, man axdaa ruuxii soo darrisiiya fiihaa Madiina dhexdeeda xadaan wax cusub oo bidca iyo mukhaalafaad aan diinta ka mid ahayn, fa calayhi korkiisa ha ahaato ama way ahaatay lacnatullaahi alla lacnadiisa, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaantood. Ilaahay naxariistiisa ha laga fogeeyo oo Rabbi baa tabaaraka wa tacaala lacnaday, malaa'igta iyo insaankuna dadkuna waa lacnadayaan dhammaantood. Riwaayada Muslim iyo Abu Daawuud waxay ku dareen aw aawaa muxditan, inaad adigu bidco ama wax diinta khilaafsan aad kula timaadda Madiino waa mas'alo oo lacnad baa ka dhalan. Sidoo kaleeto mid balaayo wata ama dhiig galay ama ma ahee jaraa'im wata ama bidac xambaarsan inaad soo dhowaysatood hoosta soo gashatana, riwaayada Muslim baa tilmaamaysa, iyaduna waa la mid. Xataa haddaadan adigu samaynin, laakiin aad garab siiso ood soo dhowaysatood difaacdo, aw aawaa muxditan baad markaa soo gelaysa. Waxaa laga qaadanayaa magaalada Madiina dunuubta lagu galaayay xurmada ay leedahay marka la fiiriyo, dunuubta lagu galaayay inay ka culus tahay meelaha kale dunuubta lagu galo. Ayadana waxaa ka sii culus magaalada Maka iyo xaramka Maka dunuubta lagu galaa ka sii culus. Maxaa yeelay dembiga wakhtiga aad gelayso iyo meesha aad ku gelayso saamayn bay ku leedahay dembiga muxuu ahay weynaantiisa. Saas way macana. Ayib, walimuslim waxaa u sugnaaday can Caasimin Alaxwal, Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey insaanan, insaan baan waxaan weydiiyey. Anasan buu idin qoray soo ma? Saasaa sax, ana khalad ii qoray. Sa'altu waxaan weydiiyey buuhi Anasan, Anas waxaan weydiiyey, axarama miyuu xarimay rasuululahi sal lla lay waslam almadiinata, magaalada Madiina miyuu xarimay? Qaala wuxuu uhi: nacam, ha, hiya iyadu xaraamun waa xaram, waana xaaraam. Laa yukhtalaa lama gooyo khalaaha, yacni nabaadkeeda, xashiishkeeda iyo nabaadkeeda iyo lama jaro. Faman facala ruuxii sameeya daalika arrinka, fa calayhi korkiisa ha ahaato lacnatullah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, dadkoo dhan, malaa'igta iyo allaba, intaasoo dhan korkiisa lacnadoodu ha ahaato. Wa can Abi Saciidin radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal lay slam qaala wuxuu uhi: innii anugu xaramtu waan xarimay almadiinata magaalada Madiina, xaraamun waa xaaraam, maa bayna ma'zamayha labadeeda buurood inta u dhaxaysa. Waataan hadda soo tilmaamayna, ma'zamaynka iyo jabalaynku waa isku mid, laabataynkuna waa la mid. Anlaa yuhraaqa inaan la daadinin fiiha dhexdeeda damun dhiig inaan lagu daadinin, walaa yuxmala inaan la qaadin fiiha dhexdeeda silaaxun wax huba inaan lagu qaadin, walaa yukhbata in aan la caleen daadinin fiiha dhexdeeda shajarun geed, geedaheedana inaan caleenta laga daadinin, ilaa licalafin calaf dartii mooye, ilaa xoolo daaqooda iyo calafkooda in loogu talgashan yahay mooye, calfinta xoolaha. Ayib, yacni waxay fasiraysaa taxriimka ama xadadka loo diidan yahay ee lacnadu ka dhalanayso iyo waxyaalaha aan la ogolayn baa waxaa ka mida in dhiig lagu daadiyo, in hub lagu qaado, ilaa lixaaja. Hadday xaaja timaaddo markaasi ama daruura timaaddo waa meesheeda. Waa kaan soo marnay magaalada Makaba asalkeeda looma ogola, laakiin lilxaaja waadaruura in loo qaadi karo hadday taasi timaaddo waa xaalad kale, laakiin asalkaa laga hadlaya. Ayib, wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu, waxaa kaloo xadiidka ka muuqda ee geedaha Madiina. Waataan horay uga soo hadalnay markaan ka hadlaynay Maka xurmadeeda. Markaan ka hadlaynay, waxa la diidan yahay waa geedaha sida tabiiciga u baxay ee aan ibni aadamku midho iyo waxba ka goosanayno, isagu beeranin waay.
Wixii uu beerto uu midho ka goosanayo waan soo sheegnay in loo badan yahay inuu goyn karayo oo jari karayo macnaha. Ayib, ilaa licalafintaasi waxay tilmaamaysaa geedaha caleentooda in la jari karo haddii loogu talagashan yahay in xoolaha la siiyo oo calaf looga dhigo. Ayib, waxay is leeyihiin culimmada qaar ka mid a geedaha lama jari karo laamahooda, laamaha lama goyn karo, laakiin caleentooda ayaa xoolaha loo daadin karaa oo calaf iyo daaq looga dhigi karaa. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi ina Ibraahiima Ibraahim xarama wuu xarimay Makata Maka, wa innii anuguna xaramtu waxaan xarimay almadiinata Madiine ayaan xarimay, maa bayna laabatayha labadeeda taag inta u dhaxaysa, oo laa yuqtacu la goyn maayo cidaahuhaa geed qodaxeedkeeda, walaa yusaadu lana ugaadhsan maayo sayduhaa ugaadheeda. Cidaahu waa jamcu cidaahatin aw cadhatin, waxaana loo yaqaanaa geedaha qodaxda leh, geedaha waaweyne ee qodaxda leh. Ayib, culimmada qaar waxay ku fasir jireen Soomaalida geedahan la yidhahdo tincasta, tincasta geedaha qodaxda leh intayna aada u waaweynaanin ayay tincastaasay ku fasiri jireen, laakiin markaad fiiriso kutubta luqada waxay leeyihiin waa geedaha waaweynee qodaxda loo dhan baa laysku yidhaahdaa cidaah la yidhahda. Ayib, laa yuqtacu lama gooyo cidaahuhaa geed qodaxeedkeeda, walaa yusaadu lamana ugaadhsado sayduhaa ugaadheeda. Rawahumaa waxaa wariyey labadan xadiis kan iyo ka ka horreeyaba Muslimun, Muslim baa wariyey. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu ana nabiya nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam qaala wuxuu yidhi fi lmadiinati magaalada Madiina xaraamun waa xaraam maa bayna xaratayha labadeeda dhagax shiil inta u dhaxaysa. Xarada waa kaan horay soo sheegnayo, waa dhulka taagga ee dhagaxa madmadow, kaasaa xaro la yidhaahdaa, waana labada taag ee magaaladu u dhaxayso, labadoodaasaa waxay leeyihiin dhagaxyaantooda madmadow. Ayib, xaraamun way maa bayna xaratayha labadeeda dhagax shiil inta u dhaxaysa, wa ximaahaa meelaha xoolaha loo reebay oo loo sharayna iyaduna waa xaaraan meele kullahaa dhammaanteed, meelaheeda xoolaha sadaqada iyo xoolaha sakada loo seereeyey ayaduna waa xaaraam kullahaa dhammaanteed. Laa yuqtacu lama gooyo shajaruhaa geedkeeda ilaa an yuclafa in la calfinayo mooyaane minhaa xaggeeda, in xoolaba la calfinayo mooye. Rawahu Axmed baa wariyey. Sanadkiisu waa daciif oo waxaa ku jira in la yidhahdo Cabdullaahi bnu Lahiica oo daciif ah. Sidoo kaleeto cancanatu Abizubayrin Maki baa ku jirta, saasuu xadiidku sanadkiisu daciifka la yahay, laakiin xadiidku waa saxiix ligayrihi oo axaadiistaa horey isku macno yihi oo u markhaati furaysa. Wa can Camr bni Sacdin can abiihi qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi innii anugu uxarimu waxaan xarimayaa maa bayna laabatay almadiina labada madiino labadeeda taag ee dhagax shiilka inta u dhaxaysa ayaan xarimaya. An yuqtaca in la gooyo ayaan xarimayaa cidaahuhaa geed qodaxeedkeeda, ow amase yuqtala in la dilo sayduhaa ugaadheeda. Ayib, xadiistii horey la mid tahay. Wa can Camr bni Sacdin ana Sacdan waa Sacd bn Abi Waqaase rakiba wuxuu fuulay ilaa qasrihi gurigiisa xaggiisa ayuu u fuulay oo bilcaqiiqi ku sugan. Bimacnaa wax weeyaan waadi alcaqiiq ayuu ag deganaa, halkaasaa marka guri uga dhisnaa. Gurigiisa xaggiisii buu aaday oo ma faras buu fuulay ma geediid buu fuulay, aduu halkaasuu aaday. Fa wajada markaasuu wuxuu helay isagoo sii socdo gurigiisa u sii socda, wajada wuxuu helay cabdan addoon oo yaqtacu goynaya shajaran geed, aw amase yakhbituhu ama caleemaha ka daadinaya. Fa salabahu dharkuu watay oo dhan buu ka qaatay. Salabka waxaa la yidhaahdaa in waxaad sidato oo dhan muxuu ahaaye la cayn wareejiyo oo lagaala wareego oo lagaa qaato. Fa salabahu addoonkii intuu u yimid Sacd bin Abi Waqaas ayuu dharkuu qabay wuxuu watoo dhan buu kala wareegay, waana iska dhaqaaqay. Falamaa rajaca markuu noqday Sacdun, Sacad markuu noqdo gurigiisa ku noqday, ayaa jaa'ahu waxaa u yimid ahlulcabdi addoonka ehelkiisa, dadkii addoonkan iska lahaa baa u yimid. Fa kallamuuhu markaasay la hadleen oo waxay kala hadleen an yarudda inuu celiyo calaa ghulaamihim addoonkooda korkiisa inuu ku soo celiyo Aw amase calayhim, ama ayagaba korkooda uu ku soo celiyo, maa akhada wuxuu qaatay, min ghulaamihim, addoonkooda wuxuu ka qaatay. Sacdow, addoonkan waxaad ka qaadatay ama isaga ku soo celi ama annaga nagu soo celi, annagaa sayidiyadiisii seed ku qaadatay waa. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: macaada Allah, allaan magan uga ahay, an arudda ayaan magan uga ahay inaan celiyo shay-an shay, shaygaasoo nafalaniihi uu isiiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nebi Maxamed wuxuu isiiyey inaan soo celiyo, allaan magan uga ahay buui, ma yeelahay. Wa abaa, wuuna diiday, an yarudda inuu celiyo calayhim korkooda, ma soo celinayo buuhi, Nebi Maxamed baaba isiiyey buuhi. Oo dee nebigu markaa ma noola sal alla alay wasalam. Ayib, wuxuu leeyahay nebigaa isiiyey, nebigaa fasaxay oo noo oggolaaday ninkii geedaha Madiina isagoo goynaya aad aragtaan waxa uu watoo dhan ka qaata. Marka aniga xadiis nebi baan ku camalfalahay oo Nebi Maxamed baa ii fasaxay, saasaan ula wareegay, wax Nebi Maxamed isiiyeyna soo celin maayo buui. Ayib, rawahumaa waxaa wariyey labada xadiis Axmed baa wariyey wa Muslimun iyo Muslim. Wa can Sulaymaan bni Abi Cabdillaah qaala wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay Sacd ibn Abi Waqaas oo akhada qaaday rajulan nin, akhada qabtay rajulan nin, ninkaasoo yasiidu ugaadhsanaya fii xarami almadiina, magaalada Madiina xaramkeeda ku dhex ugaadhsanaya, alladii kaasoo xarama uu xarimay rasuululahi sal lla alay wasalam, isagoo ugaadh eryanayo meesha xaramkiina ku dhex jiruu arkay. Fasalabahu hiyaabahu, wuxuu ka qaatay dharkiisii oo dhan. Meesha hadal baa ku jiro, daahirka xadiiska sida ka muuqata inaan dharka calalna lagu reebaynin waay, oo inta laga wada qaato isagoo qaawan laga dhaqaaqahay, sidaasaa daahirka xadiiska ka muuqata. Laakiin Maawardi iyo Imaamu Nawawi iyo jamaaca min ashaaficiya waxay leeyihiin waxoogaa cawradiisa asturta ha loo daayo, in yaroo uun sawataynka uu ku qariyo cawrada ha loo reebo, inta kalena ha laga qaato. Ayib, fasalabahu markaasuu ka qaatay oo ka siiyo hiyaabahu maryihiisa. Fa jaa'a waxaa yimid mawaaliihi, addoonka sayidiyadiisii, fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal lay waslam xarama waa xarimay haada alxarama, xaramkan waa xarimay. Wa qaala wuxuuna yidhi nebigu: man ra'aytumuuhu ciddii aad aragtaan yasiidu isagoo ku ugaadhsanaya fiihi dhexdiisa, xaramka dhexdiisa, shay-an wuxuun eryanayo ugaadha ka mida haddaad aragtaan, falakum waxaa idiin sugnaaday salabuhu wuxuu wato, dharkuu qabiyo wuxuu xambaarsan yahay o dhan idinkaa iskale ka qaata. Falaa aruddu ma celinayo buuhi calaykum korkiina idinku soo celin maayo tucmatan quud oo atcamaniiha uu iquudiyey rasuululahi sal lay wasalam. Maaba jaanisba rasuulkaana isiiseen ku soo celinaya. Walaakin in shi'tum haddaadse rabtaan actaytukum waxaan idin siinayaa amanahu lacagtiis. Mar labaad miyuu idiin soo celiyey actaytukum? Ya mar kale, ya laba jeer buu soo celiyey. Actaytukum waxaan idin siinayaa amanahu lacagtiisa, actaytukum waan idin siinayaa, ta'kiid bay noqon karta. Haddaad rabtaan lacagtii waa idin siinayaa buuhi. Taqriiban waa nooc adigu muxuu ahaaye uun maslaxa iyo iska tanaasula waay, laakiin lacagna ma ay laha, xataa lacag ma ay laha. Rawa waxaa wariyey Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud. Wa qaala wuxu uhi Abu Daawuud fiihi dhexdiisa: man akhada ruuxii qaada axadan ruux, man akhada ruuxii qabta axadan ruux oo yasiidu ugaadhsanaya fiihi xaramka dhexdiisa, falyaslubhu ha ka siibto, ha ka qaato hiyaabahu dharkiisa. Sidaas waa lafdiga muxuu ahay Abu Daawuud. Xadiidkani waa xadiis saxiixa, laakiin lafdiga ah ee man ra'aytumuuhu yasiidu fiihi shay-an iyo meesha ka horraysay akhada rajulan yasiidu fii xarami almadiina, lafdu sayd xadiidka waa shaad, ma sugna. Saas way macnaa, bal waa munkar buu ley Sheekh Albani. Sida maxfuudkaana waxa weeye ninkan uu qabtay Sacad ibn Abi Waqaas geed buu goynaye, ugaadh kuma saabsanayn. Sidaasaa sax, riwaayadaasaa sax. Laakiin riwaayada ka dhigaysay inuu ugaadhsanayey ee haddana ka dhigaysay inuu nebigu yidhi ciddaad aragtaan isagoo ku ugaadhsanay, saas ma ahayne, ninku geed buu goynayey, sidaasuuna Sacad uga qaatay. Yacni taasaa sax, sida ariiqii horeen soo sheegnayba uu tilmaamayo, waana ariiqa saxda ee xadiidku ku sugan yahay wey macna. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa markii laga yimaado inaysan bannaanayn ugaadhsiga iyo geedaheeda in la gooyo, wuxuu tilmaamayaa haddii lagu arko cuquubada uu mudan yahay.
Oo ah wixii markaa uu sito in laga qaato, cidda ugu horee aragtana inay ka qaadanayso oy kala wareegayso, xaq lagaga daba tagana oo lagaga soo ceshadana inuusan jirin. Sidaasuu xadiidkanina tilmaamaya. Sidaa xadiidku qabo oo wuxuu wato in laga qaadanaya ah, waxaa ku tegay alimaamu Shaafici fii qowlihi alqadiim, Axmed fii riwaaya, Ibnulmundir ayaa sidoo kale maray. Waxaana rajaxay oo waxaan u jeeda hortood waxaa maray koox badan oo saxaabada nabiga ka mid alay wasalam. Sidaas daraaddeed masalo suganoo lagu ilaalinaya xaramka Madiina. Baabu maa jaaa wixii yimid baabu yahay fii saydi wajin, meesha weji la yidhaahdo ugaadhiisa wixii ku yimid ama ka ugaadhsigeeda. Wejigaas waxaa la yidhahdaa waa meel magaalada Daa'if agteeda ah, waana tog bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee wejiga la yidhaahdaa magaalada Daa'if waa magaalo lagu yaqaanay inay dhufaysye lahaan jirtay oo dhufaysyadan kor u dhisan ee dagaalada laga galo bay lahaan jirtay. Marka dhufaysyadeedoo dhan baa weji laysku yidhahdana waa ra'yi. Qaarna waxay leeyihiin tog meesha mara oo Daa'if mara weji la yidhaahdaa. La yidhaahdaba ugaadha joogta toggaas xukumkeedu muxuu yahay? Ma sida ugaadha Madiine iyo xaramka la midta mise la mid maaha? Wixii ku soo arooray buu baabu yahay. Can Moxamed bni Cabdillaahi bni Insaan can abiihi, aabi wuxuu ka warinaya Cabdullaahi bni Insaan, can Curwata bni Zubayr buu isaguna ka warinaya, can Zubayr, Zubayr bnu Cawaam buu ka warinaya aabihi, ana nabiya, nebigu sal lay waslam, qaala yidhi: ina sayda wajin. Rawa waxaa wariyey xadiidka Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud waalbukhaariyu, Bukhaarina waa wariyey, fii taariikhihi buu ku wariyey. Wa lafduhu, lafdiga Bukhaari uu taariikhdiisa ku wariyeyna waxa weeye: ina sayda wajin, meesha weji la yidhahdo ugaadheedu, xaraamun, waa xaraam. Qaala albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi: walaa yutaabacu, laguma raacin xadiiskan calayhi, calaa Muxamed ibni Cabdillaah, Moxamed ibni Cabdilaahigaasi sanadka ku jira xadiiskan cid kale kuma raacin buu yidhi, cid kaloo ku raacday ma jirto. Ayib, xadiidkan sanadkiisu waa daciif. Cilladiisuna waxa weeye nin la yidhahdo Altaa'ifi iyo wiilkiisoo Muxamed la yidhaahdo, Muxamedkaas iyo Taa'ifi oo sanadkiisa labadaasi ayaa muxuu ahaaye majhuul ah, inkastoo Muxamedka waxoogaa la tawhiiqiyey. Saas daraaddeed baa a'imo badani waxay leeyihiin xadiidkani ma asixin mana sugna. Waxaa ka mid ah alimaamu Albukhaari, Ibni Xibbaan, Asdi, alimaamu Nawawi, hortii Imaamu Axmed, waxay leeyihin Sheekh Albani, dhammaan waxay leeyihiin xadiidkan ku saabsan weji iyo ugaadheeda iyo geedaheeda wax sugan maaha. Ayib, mar hadduusan sugnayn meeshaasi dhulka Ilaahay unbay la mid tahay, dhulkaa kale unbay la xugum tahayoo yacni wax yacni xurmo oo markaasi oo sugan ma ay jirto waay. Xadiisku daciifba ha ahaado, laakiin a'immada qaarkood baa waxoogaa yaa mas'ale ka qaatayoo Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa wuxuu ku tegey meeshaa iyada ah ugaadha joogtaiyo geedaheeda in loo banbaxay inay karaahiyo tahay. Ayib, Shaafici asxaabtiisa jumhuurtood badankood iyaguna waxayba mareen karaahada Imaamu Shaafici taxriim baaba laga wadaa bay dheheen oo waaba xaaraam. Ayib, sidaasay mareen. Adiga waa madhabka Shaaficiga jumhuurtooda say qabaan, Shaaficina maray sidaasay leeyihiin. Xadiidkan daciifkaana bayna mas'alada u cuskanaya, laakiin xadiidku hadduusan sugnaanin mas'alada lagu dhisay ee laga qaatayna ma sugno wey. Intii ku ijtihaadayna khayr allaha siiyo, waa dadaaleen, laakiin waa masaladu waa gara martay waay. Baabu dukhuulu Makkata wamaa yatacallaqu bihi waay. Maka gelitaankeedii wixii ku saabsan. Marka Maka la gelayo oo ruuxu uu xaj ama cumro wato, magaalada markuu gelayo maxaa laga rabaa waay. Baabu min ayna yadkhulu ilayha, Maka markuu gelayo xaggee buu ka soo gelayaa? Magaalada Maka jidad badanoo laga soo, dhinacyo badanoo laga soo galay lahayd. Marka dhankeed magaalada ka soo geli, dhankeedna ka bixi waay. Ayib, Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa annabiyu, nebigu sal lay waslam, idaa goortii dakhala uu galo Makkata, Maka markuu galayo, dakhala mid gala ayuu ahaa Min athaniyati, karinta xaggeeduu ka soo geli jiray, alculyaa ee sarraysa, allatii taasoo bilbatxaa'i, batxa ku sugan. Waidaa goortii kharaja uu baxayana, kharaja wuxuu bixi jiray min athaniyati, karinta ayuu ka bixi jiray, assufla ee hoosaysa. Rawahu ljamacatu baa warisay ila Tirmidiya. Haniyada waxaa la yidhaahdaa waa buurta meesha taaggaa ka dhacda. Waxaan u jeedaa jidka, dariiqa ama jidka meesha taaggaa ka dhacda oo marta ayaa haniye la yidhahda. Ayib, marka nebigu sal lla lay wasalam markuu magaalada gelayana haniyada sare buu ka soo geli jiray, markuu baxayana midda hoosuu ka bixi jiray. Ayib, midda sare waa midda ka timaada baabka hadda loo yaqaano Almucallaa, maqbaratu ahli Maka waa caan. Maqbaratu ahli Maka dhankeeda weeyaanoo xaggay ka timaadaayo Xajuunna waa la yidhahdaa. Xajuun iyo maqbaratu ahli Maka iyo dhankaasi ayaa la yidhaahdaa, muxuu ahaaye, athaniya alculya taasaa loo yaqaana. Athaniya suflana dhanka waxay xigtaa Shicbu Shaamiyiin la yidhaahdo oo dhanka buurtan la yidhaahdo Qucayqicaan xaggeeda ayay iyaduna xigtaayoo, yani waxa weye waxay loo yaqaanay thaniya sufla baa loo yaqaanay. Marka tanna waa ka soo geli jiray, tanna waa ka bixi jiray, salawaatu rabbi waslamu caleyh. Waa laba jidoo labaduba taag mara way, meel taaga ka dhaca. Dowladihii u kala dambeeyey ayaa waxyaalo badan ka bedelay oo yani waxa weeyaan meelahaasi jidadkaasi karimaha mare ee taagaga ka duldhaca yani way jabiyeen oo way tacbiidiyeen oo dowlado kala dambeeyey baa ka shaqeeyey. Haba ugu weynaata hadda dowladdan Sacuudiga wax badan ka qabato, buurihii xataa jiidhay. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya, nebigu sal lay slam, lama jaءa markuu yimid Makata, Maka markuu yimid, dakhala wuu galay magaalada Maka, min aclaaha xaggeeda saruu ka soo galay, wa kharaja wuuna baxay, min asfaliha dhankeeda hoosena waa ka baxay. Waa labadii hadda aan sheegaynay wa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, dakhala nebigu waa galay caamalfatxi, sanadkii furashada Maka, wuxuu ka soo galay min kadaa'in, kada ayuu ka soo galay, allatii kadadaasoo biaclaa Makkata, Maka dhankeeda sare ku sugan. Muttafaqun calayhima. Ayib, kadaa waa magac, waxaana iska leh athaniya alculya, karinta sare een hadda soo tilmaannay ayaa thaniya alculyaana waa la dhihi jiray, kadaa'inna waa la dhihi jiray. Kadaa bilmad, kadaa'in saa haddii la yidhaahdo waa thaniya alculya, waa midaan hadda soo tilmaamayno, meeshaan hadda tilmaamayna ku tahay. Warawaa wuxuu wariyey athaani, ka labaad waxaa wariyey, waa riwaayadan dambe, Abu Daawuud baa wariyey. Wazaada wuxuuna ku siyaadiyey, wa dakhala wuxuu galay nebigu fi lcumrati, cumrada dhexdeediina, min kudan, kudan xaggeeduu ka soo galay. Kudan. Ayib, kudantaasi waa athaniya sufla, thaniya sufla, yacni cumrada markuu yimaadana tan hoosuu ka soo galay, xilligii fatxu Maka iyona wuxuu ka soo galay tansaruu ka soo galay. Marka haddii la yidhaahdo kadaa'inna waa haniyada sare, haddii la yidhaahdo kudan waa haniyada hoose waa saas way macnaha. Ayib, marka xadiiska ama riwaayada Abu Daawuud wuxuu le Shekh Albani sanadkeedu waa saxiix, waxayna tilmaamaysaa nebigu sal lla lay wasalam meelihii uu ka galay. Xikmadda ku jirta baa la isweydiinayaa, midda saruu ka soo galay, midda hoosuu ka baxay, maxaa xikmadoo ku jirta? Istimbaataat culimaa jirta, laakiin wax nasoo loo hayo xikmaddaasi ma ay jirto. Laakiin waxaa laysla ogol yahay in magaalada dhinacyaheedo dhan laga soo geli karo. Baabu rafci lyadayni, labada gacmoodoo kor loo qaaday baab u tahay, idaa goortii ra'a uu arko xaajiga ama muctamirku markuu arka albeyta, Kacbada markuu arko, iyo wamaa yuqaalu waxa la dhahayo cinda dalika markaas. Markii Kacbadii aad ku soo baxdo, adugu ama xaj u soco ama cumro u socode, in la taagayo ee labada gacmood la taagayo saa la dhahayo. Maxaase markaa la akhrinayaa oo la sheegayaa? Waay ma sugantahay in gacmaha la taagayo? Wax la akhrista meeshaa ma ku soo aroortay? Saas wey. Ayib, can Jaabirin radi allahu tacala canhu, Jaabir waxaa laga warin, wasu'ila isagoo la weydiiyey, can irajuli ninka oo yaraa arkaya albeyta, yani beytka arkaya, Kacbada arkaya, kaasoo yarfacu kor u qaadaya yadayhi labadiisa gacmood. Jaabir waxaa laga wariyey isagoo su'aashan la weydiiyey, nin Kacbada arkay oo gacmaha kor u qaaday ka warran baa la yidhi. Waxaa laga wariyey markaa isaga inuu yidhi: Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: qad xajajnaa, waan xajinay, maca rasuulillahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa, falam yakun, muusan ahayn nebigu, yafcaluhu mid sameeya gacanqaadqaadidaasi iyo gacmaha in kor loo qaado markii Kacbada la arko muuna samayn jirin nebigu sal lay waslam. Rawa Abu Daawuud baa wariyay, waannasaa'iyu watirmidi. Sanadkiisu waa daciif, mana sugna, maxaa yeelay ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Muhaajir Almakki ayaa majhuul ah oon la garanaynin, lama yaqaano. Saas daraaddeed baa alimaamu Alkhataabi fii Macaalim Sunan wuxuu ka soo guurinayaa a'immadu inay xadiiskan daciifiyeen. Sufyaan Athawri iyo Cabdullahi ibnu Mubaarak iyo Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya, raggaas oo dhan oo a'immadii xadiiskaa wuxuu ka soo guurinayaa xadiisku inuu daciif yahay, leanna ninka Muhaajir la yidhaahdo baa agtooda majhuul ka ah oo aan la aqoonin. Ma sugna xadiidkaasi. Marka wa can ibni Jurayjin waxaa laga warin, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibnu Jurayj waxaa laga warin, qaala inuu yidhi: xudidtu, waxaa la iiga warramay, can Miqsam, Miqsam ninka yidhahdaa xaggiisa la iiga sheegay buuhi. Can ibni Cabbaasin buu isaguna ka warinaya, radi allahu tacala canhuma, can inabiy buu Ibni Cabbaasna ka warinaya, qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam: turfacu, kor baa loo qaadayaa, alaydi, gacmihii, fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo wa idaa goortii ra'aa uu arko albeyta, Kacbada markuu arko, wa cala asafaa waalmarwati, Safiya Marwo korkoodana markuu taagan yahayna kor buu loo qaadaya, wa cashiyata Carafata, galabta Carafana kor baa loo qaadaya, wayajmac wa bijamcin dheh, wa bijamcin Musdelifana kor baa loo qaadaya, wa cinda aljamratayni, labada jamro agtooda, labada jamro marka la tuuranayo agtooda, wa cala almayiti, meydka korkiisana kor baa loo qaadaya, meydka marka lagu tukanayo salaada janaasada wa. Ayib, xadiidkaasi sida uu dib ka sheegi doono waxaa wariyey Shaafici, Bayhaqi iyo Baqawi baa warinaya, waana xadiid munqatica, sanadkiisu waa kala go'an yahay. Maxaa yeelay Ibnu Jurayj oo weliba mudallis ah ayaa wuxuu yidhi xudidtu, waxaa la iiga sheegay. Oo yaa kuu sheegay? Yaa kaaga sheegay? Cidda uga sheegtay ma sheegin. Maadaama cidda uga sheegtay uusan sheegin, meeshaasaa xadiidka sanadkiisu ka kala go'an yahay, oo ninka warka sheegay baan la garan, Ibnu Jurayj uu sheegay. Saas daraaddeed buu sanadku daciif leeyahay, xadiiskuna ama aharkuna, xadiiskuna daciif leeyahay, saas way macana. Laakiin meelaha qaarkood bay soo aroortay oo shawaahid leh. Salaadda dhexdeeda in gacmaha kor loo qaadayo waan soo marnayo, axaadiis saxiixaynkii qeyrkood ku sugan baa ku sugnaatay. Beytka markii la arko oo Kacbada la arko, waa masaladan hadda dul taagannahay, wax daliila ma laha. Safiya Marwo korkooda marka la saaran yahay iyadana way sugan tahay, oo axaadiis kalaa u markhaati kacaysa oon u tegi doono insha Allah. Cashiyata Carafata ayadana gacmaha kor loo qaadayo, ducada kor loogu qaadayo, iyadana way sugan tahay. Ayib, sidoo kaleeto Musdalifa nebigu sal lla alay wasalam inuu gacmaha kor u qaaday. Cinda aljamratayni, ama labada jamro, jamaraadka labada jamre uu ka hadlayo waa aljamra asuqraa iyo jamra alwustaa. Yacni maalinta 10aad saan u tegi doonno hal jamro unbaa la tuurtaa, oo midda jamratulcaqaba ama jamra alkubra oo xagga Maka ugu xigta. Maalmaha kale ee saddexda ah waxaa la tuurtaa saddexda jamraba, saddexda meeloodba dhagax baa lagu tuuraa. Waxaana laga soo bilaabaa midda Mino ugu xigta oo loo yaqaano midda ugu yar, masaajidka Mina xaggiisa ugu xigta, taasaa laga soo bilaabaa. Marka nebigu sal lla alay wasalam waa u tegi doonaaye, taa markuu soo tuurtay oo tuurashada uu dhammeeyey, dhinac buu u yara istaagay, gacmuhuu kor u taagay, Kacbadu u jeesaday, waa ducaystay sal alla alay wasalam. Ta ku xigta oo midda u dhaxaysa ah ayadana markuu tuurtay horay buu u yara baxay, dhinac buu u istaagay, gacmuhuu kor u taagay, Kacbadana waa u jeesaday, waa ducaystay. Midda u dambaysa oo jamratulcaqaba ah markuu agteeda tuuray, markuu tuuray ma istaagin agteeda, kumana ducaysan. Saasuu marka ka wadaa macnaha ah waa cinda aljamratayn, waa labada jamre ee yacni u xiga xagga Mina oo tayariya ta udhaxaysa macnaha. Ayadana axaadiis baa tusaysa oo aan u tegi doonnaa insha Allah inuu nebigu labadaa jamra agtooda gacmaha kor u qaado oo ku ducaystay. Meydka marka lagu tukanayo salaada janaasada in gacmaha kor loo qaado wax xadiida kuma sugna, waanan soo marnay. Laakiin Cabdilaahi bni Cumar bay ka sugan tahay inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Waa ahar saxaabi marka, laakiin xadiis marfuuca ma jiro. Masaa'isha xadiidka ku soo aroortay sidaasay u kala gedisan yihiinoo waxna ma leh wax u markhaati kaca oo ma leh xadiis kale ku sugnaatay ma jirto, waxna axaadiis kalaa sugtay oo sidaasay marka ku sugnaanaysa. Waxaa inaga khuseeya hadda oo muhim ah mas'aladan hadda aan dul taaganayo oo Kacbada marka la arko in gacmaha kor loo taaga ah, xadiidka way ku soo aroortay laakiin ma sugna. Wax kaleeto oo xoojiyo xadiis kaleeto oo ay ku timid oo xoog badanoo suganna ma jiro. Ayib. Wacan ibni Jurayjin raximahu llahu tacala ana nabiya nabigu sal lay waslam kaana wuxuu ahaa idaa goortii ra'aa uu arkay albeyta Kacbada rafaca mid kor u qaaduu ahaan jiray yadayhi labadiisa gacmood. Wa qaala wuxuu dhihi jiray allaahuma zid hada albeyta, allaahuma allahyow zid u siyaadi haada albeyta beytkan waa Kacbadee, tashriifan sharaf ilaah u siyaadi, sharfid, wa tacdiiman weynayn ilaah u siyaadi, wa takriiman karaamayn alla u siyaadi, wa mahaabatan haybad alla u siyaadi, wazid allow siyaadi man sharafahu ciddii sharafta oo wa karamahu karaamaysa, oo miman dad ka mida xajahu xajiyey wactamarahu cumraystay. Alla waxaad u siyaadisaa tashriifan sharfid, wa tacdiiman weynayn, wa takriiman karaamayn, wa biran daaca iyo wanaagna u siyaadi. Ayib. Rawaahumaa waxaa wariyey aharkan iyo ka ka horreeyaba Ashaaficiyu baa wariyey, fii musnadihi buu ku wariyey. Kanina kii horeba ka daran, isagu yani waxa weye waaba iska cad yahayo waa mucdal, yani munqaticaho. Ibnu Jurayj isagoo soo sheegnay inuu mudallis ahaa ayaa haddana toos buuba nebiga uga warinayaaba, soo ma? Can ibni Jurayjin ana anabiya, oo Ibnu Jurayj xaggee buu Nebi Maxamed ka joogaa? Saxaabina ma aha, ardadii saxaabadana ma aha, waa nin dambe wa. Waxaa su-aasha ugu horraysa imaanaysa waxa weeyaan, war adigu nebiga maadan la joogine yaa kaaga sheegay, soo ma? Saas daraaddeed xadiiska noocaas oo kale oo rag badan baa dhexda ka maqan, mucdal baa la yidhahdaa, waana nooc min anwaaci daciif waay. Marka ma sugna kanina, xataa mursal lama yidhahdo, leanna mursalka waxaa la yidhahdaa yani markuu taabicigu yidhahdo qaala rasuulullah, laakiin duuna taabici, ragga taabiciga ka hooseeya hadday qaala rasuulullah yidhahdaan waa munqatic mucdala way markaas. Ayib, maqtuucna waa loo yaqaanaa, maqtuucna waa la yidhahdaa cinda yani ahli listilaax. Aharkani marka ma sugna isaguna, oo xadiis ahaanna uma sugna, isagiiyo kii horetoona ma sugna. Ayib, marka taasi waxay tilmaamaysaa marka mas'alada gacmaha in kor loo qaada ah inaysan sugnayn. Laakiin Cabdillahi bn Cabbaas ayaa waxaa jira meelo kale waxaa ku timid gacmo kor u qaadidda isagoo laga warinayo laba sanadoo daciifay ku yimaadeen, labada sanadba laba ninoo daciifa ku jira. Qolyo baaxiiinta ka mid ah marka waxay leeyihiin labadaas sanad haddii laysu geeyo way isxoojinayaanoo xasan bay noqon kartaa. Cabdilaahi bni Cabbaas in gacmaha kor u qaadiddu ka sugnaato waxoogaa waa la raadin karaa bay leeyihiin. Adiga warkaas muxuu ahaay warcad maaha. Ayib, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah xadiidkan markuu wariyey kadib wuxuu yidhi muxuu ahaayey Kacbada marka la arko in gacmaha kor loo qaado wax xadiioo ku sugan male buu yidhi Imaamu Shaafici. Yacni xadiiska haba wariye lakiin agtiisa daciif buu ka yahay, waxba kuma sugna buu yidhi, wax ku soo arooray oo sugan ma jiro. Kadib wuxuu ka dambaysiiyey falaa akrahuhu walaa astaxibuhu, mana karaahaysanayo mana jeclaysanayo buuhi in gacmaha kor loo qaado Kacbada markii la arko, sidaasuu yidhi. Ayib, wa kaana inuusan axaadiistan ictimaadaynin, maxaa yeelay inay daciif tahay buu Shaafici ogyahay. Sidaas daraaddeed khulaasada qowlka iyo warka murtidiisu waxa weeye iyo gunaanadkiisu In gacmaha kor loo qaado wax sugani ma jiro oo nebiga ka sugan sal lay slam kacbada markii la arko, sidaas weyaan. Amaa waxaa la akhrinayo, wamaa yuqaalu fiihi soo muusan, wamaa yuqaalu cinda dalik, kacbada marka la arko wax la akhriyo miyaa jira? Xadiiskan aan sugnayn ee daciifka ah wuxuu ina yidhi allahuma zid hada albeyta tashriifan wa tacdiiman wa takriiman. Taas iyada ana ma sugna, soo ma? Laakiin dadka xujayda iyo muctamiriinta iyo inta badan aqoondaraa iska jirta, jahli baa iska jira. Weliba marar fara badan markaad u fiirsato dadka Soomaalida caamadeeda, waxaa isdhihi marmar bayba culimo u tahayba. Yacni waxay dadka kale samaynayaan markaad aragto waad la yaabaysa. Kutub yaryar bay wataan dadku oo wadaadadooda u soo dhiibeen oo dhahaysa meeshaa markaad marayso waxaa akhri, kacbada markaad aragto waxaa akhri, dawaafka wareegga koobaad waxaa ku ducayso, ka labaad waxaa ku ducayso, taxdiidaad iyo waxaan nebiga midna ka sugnaanin. Caamadii marka kitaab bay ku dheggan tahay oo wixii loo soo dhiibay bay fulinayaan. Waxaasina wax sal iyo raad midna maaha, saas way macana. Marka tanaa ka midoo ducadanaa ka mida kacbada markii la arko in la akhriyo tan iyada. Allaahumma tani ma sugna, laakiin Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa sanad xasan noqon kara, Sheekh Albaanin uu leeyahy waa xasan, waxaa kaga sugan yacni waxa weeyaan markuu kacbada fiiriyo arko wuxuu dhihi jira, waa Cumare, allahuma anta asalaam wa minka asalaam faxayinaa rabbana bisalaam. Taasaa Cumar ka sugan. Marka haddii iyadoo Cumar uu ruuxu ku dayanayo uu yidhaahda kacbada markuu arko allahuma anta asalaam wa minka asalaam faxayinaa rabbana bisalaam, taa iyadaa dhabdhimale, laa ba'sa, laa ba'sa, leanno maadaama alkhaliifatu araashid Cumar ay ka sugan tahay waa lagu dayan karaa waana laga qaadan karaa, dhib malaha taa iyada. Laakiin wax kaloo sugan ma jiro, gacmo kor u qaadid iyo wax la akhrinayo toona ma jirto. Baabu tawaafi alquduumi walramali waalidibaaci fiihi. Waa u tegi doonaa insha allahu tacala tawaafka maxaa la akhrinayaa marka la tawaafayo, wax gooniya miyaa ku soo arooray? Kadalika sacyiga, acmaashaasi wax khaasoo soo arooroo la akhriyo miyaa jira? Meesheedaan ugu tegi doonaa insha allah. Baabu tawaafi alquduumi, imaanshaha dawaafkiisii buu baab u yahay, waalramali iyo ruclaynta, waalidibaaci fiihi iyo cudud bannaynta. Saddex masaluu ka hadlaya. Tawaaf marka la tago ugu horeeya ee aad xaramka tagteed, muxuu ahay, beytka tagto, tawaafka ugu horeeyeed samaynayso tawaafulquduum baa la yidhahdaa. Tawaafulquduumse waxaa la yidhaahdaa haddii xajkaagu yahay ama xaj keliya uu kuu xidhan yahay ama xaj iyo cumro isku dhex jiroo qiraan ah uu kuu xidhan yahay, markaa waxaa la yidhaahdaa tawaafulquduum baa la yidhahdaa. Waa tawaafka ugu horreeye markaad tagto aad kacbada ku samaynaysa. Waa haddii aad cumro wadatay, ama cumro keliyaba ha kuu ahaado ama tamatucba ha ku ahaado, xaj ha kaaga dambeeye, tawaafkaagaas waxaa la yidhaahdaa markaa tawaafulcumra la yidhahdaa. Way kala duwan yihiin, cumradaadii tawaafkeedii waay. Ayib, kala duwanaantaana waxaa keenaysa hadhow waxaa ku xidhnaanaysa oo ku salaysmaysa culimmada khilaafkooda, leanna tawaafka cumradu inuu rukni yahay doodii kama taagna, laakiin tawaafulquduumku waxaa lagu doodsan yahay ma waajiba mise waajib maaha. Marka way kala duwan yihiin, laakiin kulligood waxay soo hoosgeli doonaan oo ay yacni waxa weeyaan ku imaanayaan waa tawaafka ugu horreeya ee markaad meesha tagta aad samaynaysa wa. Wuxuu ku kala baxayaa uun camalka aad markaa wadataa kala saaraya, ma quduumba ma tawaafulcumra bay u kala baxayaan, saas way macanaha. Ayib, kaa waa tawaafkii waay. Amaa ramalka waa qodobka labaad ee sheekhu uu meesha ku baabeeyey. Ramalku waxa weeyaan waa markaad kacbada ku wareegayso wareegyadeeda qaar ka mid ah in aad waxoogaa ruclayso, oo waxaa la yidhaahdaa in aad adoo lugaha isku dhadhowaynaya haddana aad degdegto, adoo tillaabooyinka isku dhowaynaya haddana inaad yaro degdegtood orodo ayaa la yidhahdaa macnaha. Ayib, idibaacana waxaa la yidhaahdaa waa in aad cududda iyo garabka bidixda ah, waxaan u jeedaa midigta ah, In aad go'a ka bannayso oo go'a faraqiisa midigtaa intaad kilkilada gacanta midigta kilkiladeeda hoosta intaad soo mariso faraqiisa midigta ah, kadibna aad saarto garabka bidixda ah korkiisa aad saarto. Maradii marka labadeedii fiidood ama labadeedii faraq go'a wuxuu isugu imaanayaa garabka bidixda korkiisa. Markuu soo wareegana wuxuu soo hoos marayaa gacanta midigta ah kilkiladeeda hoosteeduu soo marayaa. Gacanta midigtaa garabkeediiyo cududeeduna waa bannaanaanaysaa. Halkaasaana idibaac looga bixiyeyoo waa dabuca meesha la yidhaha cududda in la banneeyaa laga wadaa macnaha. Taas weeye, waa masale kale iyadan. Saddexdaa masaluu ka hadlay. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya nabigu sal lay waslam kaana dilka waa meesha biyo mareenka muxuuha biyuhu maraan. Meeshaa markuu marayana nebigu sal lay waslam wuu ordi jiray. Iyadana waa labada buurood ee Safiya Marwa meesha u dhaxaysa ee daadeg bay asalkeedii ahaan jirtay biyo mareen ah. Saan u tegi doonana asalkeedu waxay ka soo jeedaa yacni Haajara Ummu Ismaaciil ayaa orod meesha ku martay labada buurood markii wiilku ka rafaadayey, sida xadiidkii dheeraayo fi Saxiixulbukhaari iyo keyrkeed ku timid. Marka nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi masiilka biyomareenkaasi sidiisaba orod unbaa lagu gooyaa. Haajara orod ku goysa. Marka taasuu ka wadaa oo iyadana insha allahu tacala waa u tegi doonaa. Ayib. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ramala waa degdego wuu rucleeyey rasuululahi sal lay wasalam min alxajari dhagaxa laga bilaabo ila alxajari dhagaxa kale laga gaadho alaatan saddex. Dhagaxa laga bilaabo isagiina laga soo gaadho alaatan saddex goor. Wa mashaa wuu socon jiray arbacan afar. Min alxajari ila alxajar muxuu ka wadaa? Min alxajari alaswad buu ka bilaabayaa orodka iyo ruclaha ilaa isaga uu soo gaadhana wuu wadaya. Hal wareeg oo kaamila way macnaha, hal wareeg oo kaamil ah ayuu qaadanayaa. Muxuu ahaayey wareegoo dhammaystiran buu qaadanayaa orodku. Saddexdaba, saddexda wareegee hore dhagaxa madow ka bilow soo orod isaga markaad timaado, haddana kii labaad baa kuu bilaabanaya orodkii labaad waad soo dhammaysa, ka saddexaadna dhagaxa madow buu ku dhammaanaya. Marka min alxajari ila alxajar saasuu ka wada. Waxaa ka hor imaan doona xadiid Cabdillahi bni Cabbaas oo darsigeenna inoo soo socda ayaa daahirkiisa iska hor imaan doonaan, marka hala xusuusnaado. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ra'aytu waxaan arkay buuhi rasuululahi sal lay wasalam idaa goortii daafa uu dawaafo fi lxaji xajka iyo walcumrati cumrada, awala maa yaqdumu marka ugu horraysay uu magaalada yimaado, fa innahu isagu yascaa wuxuu ordi jiray alaaata atwaafin toddoba wareeg bilbeyti kacbada, wa yamshi wuu socon jiray arbacatan afarna waa socon jiray. Muttafaqun calayhinna. Xadiistaasi saddexda ah ama riwaayaadka xadiiska iyo riwaayaadkiisaba dhammaantood waa muttafaq ah. Wa can Yacla bni Umaya ana nabiya nebigu sal lay waslam taafa wuu dawaafay. Marka ramalku waa sidaa, ramalku waa sidaasoo baabkii ramalka waan ka soo baxnay. Wakadalika waxaan ka soo baxnay tawaafka oo yani xadiidka kiisa hore uu noogu sheegay. Marka meesha uu ina leeyahay kaana idaa taafa bilbeyti altawaafa alwal, sideedaba laba arrimoodba dawaafka u horreeyay khaas ku yihiin. Labadaasi maxay yihiin? Ruclaha saddexda wareegee hore la ruclaynayo iyo garabka la bannaynayo, labaduba waxay khaas ku yihiin dawaafka aad kacbada dawaafaysa marka ugu horraysee tagto. Dawaafka ugu horreeya markaad tagto aad dawaafayso kaasay khaas ku yihiin. Inta dawaaf ee ka dambayn doontoo dhan ruclana ma laha, garab dambayn garab bannaynna ma laha. Ila dawaafyadu waa badan yihin soo ma? Dawaafkan quduum baa la yidhaha, waa markii ugu horraysa timid. Laakiin waxaa ka dambaynaya yani waxa weye maalan tawaafu alxaj ama dawaafu muxuu ifaada ka weyn maalinka tobnaada. Waxaa ka dambayn doona dawaafka loo yaqaano dawaafulwidaac oo kii sagootiga ah. Kuwaasoo dhan marka ma laha garab la banneeyana ma laha, orodka saddexda wareegee horena ruclahana ma laha. Sidaas daraaddeed baa wuxuu ina yidhi idaa taafa bilbeyti altawaafa alwal, ama tawaaf alcumra ha noqdo ama tawaaf alquduum ha noqdo, saas way macnaha. Marka in lagu baraarugay u baantay. Ayib, tawaafulquduumka murankiisa ee fuqahadu ka qabaan ma waajiba mise waajib maaha way jirta. Wa can Yacla bni Umayata ana nabiya nebigu sal lay waslam taafa wuu tawaafay mudabican asaga oo garabka banneeyey iyo cududa.
Walxaal calayhi korkiisa uu yahay burdun, isagoo korkiisa uu yahay burdun, yani waxa weye go' sida macawistoo kale, waa iska go-un macnaha. Ayib, burdaha waxaa la yidhahda wixii hoos laga xidhon. Ayib, rawaa waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey, watirmidiyu wasaxaxa, waxaana wuu saxiixiyey Tirmidi, wa Abu Daawuudna waa isagana waa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Abu Daawuud riwaayadiisa, biburdin, nebigu sal lay slam waxaa korkiisa ahaa biburdin oo lahu isaga u sugnaaday, kaasoo akhdara cagaaran. Wa calayhi biburdin buu nebigu sal lay slam ku dawaafay waay. Wuxuu ku dawaafay go' oo isaga uu lahaa oo cagaaran. Ayib, wa Axmedna waa wariyey xadiiska, wa lafduhu lafdigiisu waxa weeye, lamaa qadima markuu soo galay Makata, Maka markuu nebigu soo galay, taafa wuu dawaafay bilbeyti kacbada, walxaal huwa nebigu mudabicun, mudajicun buu ii qoray laakiin sax ma, mudabicun isaga oo garabka banneeyey iyo cududa, biburdin ayuu ku dhawaafay oo lahu isaga u sugnaaday, xadramiyin oo xadrami ah. Xadramiga waxa weye waa dharka abtirkiisa wa, ilaan meelo badan baa dharka looga soo samayn jiray sooma. Marka dharka waxaa loogu kala abtiriyaa meelaha laga soo sameeyey magaalooyinku ka yimaado. Marka xadramiga waa saas macnaha. Ayib, xadiidka sanadkiisu waa qawi, laakiin muxuu ahaayey lafdiga ah Abu Daawuud uu ku wariyey oo dhahaya nebigu sal alla alay wasalam maraduu ku tawaafay waxay ahayd maro cagaaran, lafdigaasi wax shaahid ah ma lahan, dacfina waa ku jiraa, inkastoo Sheekh Albani caleyh raxmatullaahi uu taxsiininayo, laakiin dacfi baa ku jira sanadkiisa, dacfi baa ku jira riwaayaadka xadiidka intooda kalena meel uu ku yimid ma jirtoon Abu Daawuud agtiisa ahayn intaan arkay macnaha aan fiiriyey. Marka waxay u badan tahay inuu lafdigaasi daciif yahay. Ayib, waa cagaarka, cagaarka waa. Ayib, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dharka cad buu ammaanay oo dharkana inuu ugu khayr badan yahay uu sheegay. Midab gooniya oo khaasa ma jiro, oo xataa dharka midab kale waa lagu cumraysan karaa, waana lagu xajin karaa, mushkilo ma leh. Laakiin dharka waxaa u khayr badan dharka cadcad. Inuu nebigu dhar cagaaran ku xajiyey ama ku cumraystayna sugnaanteeda su'aal baa ka taagan. Saas macana waxaan saa u leeyahay, ragga dhallinyarada ee sunnada jecel qaar ka mid ah ayaa maryo cagcagaaran xajka la tegey, in la fiirsadayba noqotayba oo la daawado oo la yidhaha war kuwani maxay ahayd, oo dhallinyaradeenna qaar ka mid ah. Marka ayagu dee sunno jacayl iyo, laakiin waxaa fiican dee in layska hubiyo wixii ma sugan yahay mise ma sugno. Hadduu sugnaado markaasi haba lagula yaaba iska wado, laakiin hadduusan sugnayn ha isku wareerin. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma, meesha waxaa ka muuqata marka inuu idibaaca uu sunno yahay oo garabka la bannaynayo uu sunno yahay, isaguna wuxuu khaas ku yahay baana dawaafka u horreeya. Labadoodubana sidoo kale waxay khaas ku yihiin ragga. Amaa dumarka muslimaadka ah rucle iyo urad orodna ma leh, garab bannaynna warkiisa iska baddaa. Ayb, wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle iyo asxaabahu saxaabadiisu ictamaruu way cumraysteen, min Jiciraanata, Jiciraana ayay ka soo cumraysteen. Fa ramaluu way rucleeyeen bilbeyti kacbada, wa jacaluu waxayna yeeleen ardiyatahum go'yaalkoodii taxta aabaatihim kilkilahooda hoostooda yeeleen, yacni waa garabbannayntii waay. Uma kadibna qadafuuha way tuureen go'yaasha fiidoodii calaa cawaatiqihim, tunyaalkooda korkooday ku tuureen, alyusra ee bidixda, tunka bidixda ah ama garabka korkiisa bidixda ah bay ku tuureenoo waa marada markaad soo wareejiso faraqeeda aad qabato ood sidaa tidhaahdo oo aad halkan ku ganto ayaa qadafada laga wada, halkaasay isugu geeyeen. Rawa Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud, sanadkiisu waa jayid buu leeyahy Sheekh Albani, waxaana saxiixinaya Ibnu Xibbaan. Sidoo kale Ibnu Xajar wuxuu leeyahy rijaaluhu rijaalu saxiix. Xadiidka idibaaca sidoo kale waxaa saxiixinaya alimaamu Nawawi. Waa sunno marka nebiga ka sugan sal lla alay wasalam, labadoodubana inay sunno yihiin culimmada badankood iyo jumhuurtoodaa qabta. Waa ramalka iyo ruclada saddexda wareega hore iyo garabka la bannaynayo, labaduba inay sunno yihiin jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba iyagoo axaadiistaa deliishanaya. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi qadima waxaa soo galay rasuululahi sal lay waslam iyo wa asxaabuhu saxaabadiisii baa soo galay. Fa qaala markaasaa waxay yidhahdeen almushrikuuna gaaladii.
Waa sanadkii muxuu ahaayey toddobaad, cumradii cumratulqadaa. Somaynaan soo marin Xudaybiya sanadkii lixaad, waa kii nebiga loo diiday inuu cumraysto ee iska laabtay, soo ma? Heshiis buu ku laabtay ah inuu sanadka toddobaad ee ku xiga sanadkaa soo cumraysto. Sidii buu nebigu ku laabtay, sanadkii toddobaad buu soo cumraystay. Magaalada yaa jooga markaa haysta? Quraysh baa haysata, gaaladii baa haysata. Ayib, middaasuu marka Ibnu Cabbaas ka warramaya. Markay magaaladii yimaadeen, faqaala almushrikuuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, Quraysh odayaashoodii gaaladoodii waxay yidhaahdeen, innahu yaqdumu, waxaa soo gelaya, calaykum, korkiinna waxaa idiin soo geli doona, qowmun, dad ama rag, qad wahanathum, ay jilcisay, xumaa Yathrib, Madiine qandhadeedii. Yathrib waa magac hore oo ay Madiina lahaan jirtay. Marka rag intay kaneecadii iyo qandhadii Madiino ay jilcisay aad u tabardaran baa idiin imaan doonay dheheen magaalada. Iyay ku wadaan nebiga iyo saxaabadiisa, saasay ku wadaan. Marka daawashaaba loo galayba. Marka odayaashii Quraysheed iyo raggii daawashada u yimid ee Ibn Maxamed iyo ragga la socda daciifnimadooda maanta hala arka lahaa, waxay fadhiisteen dhanka loo yaqaano Xijru Ismaaciil. Xijru Ismaaciil waa meesha qowladda yarta ahee wareegsan ee aan dhagaxeedu kor u qaadnayn ay ka yara dhisan tahay, waana dhanka u dhaxaysa labada tiir ee la yidhaahdo Shaamiyeynka inta u dhaxaysa, dhankaasay fadhiisteen. Way daawanayaan marka nebiga iyo saxaabadiisiiyo wareegay. Ayib, waxay yidhahdeen innahu yaqdumu calaykum, waxaa idinku soo geli doona, qowmun qad wahanathum, ay jilcisoo daciifisay, xumaa Yathrib. Fa amarahum annabiyu, nebigu markaasuu saxaabada wuxuu amray, an yarmuluu, inay ordaan oy ruculeeyaan, al ashwaata, wareegyada, alhalaaata ee saddexda wareeg ee hore in ay suxul duubaan oo yani waxa weeyaan ay ordaan oo ruculeeyaan buu nebigu amray sal lay slam. Ayib, wa an yamshuu, iyo inay socdaan buu amray nebigu, maa bayna aruknayni, labada tiir inta u dhaxaysana inay tartiib iska socdaan. Yani sidaad u fahantaan, yani orodkan la leeyahay saddex hore hore orda, waxaa loogu talagalay waa nooc dhoolatus ah waay ama jimatuurasho kolba kaad tidhaahdaba. Nimankan filahaya inay rag daciifa arki doonaan yaa la leeyahay tusa qawadiinna, awooddiinna tusa. Marka iyagii waa la soo agmaraya iyadoo la gaardinahayo, saa loo socdo, kacbadiina la dawaafahayo, garbaha la faytay, inaysan meesha rag kaneeca dishay ayna meesha joogine, rag raga inay meesha joogaan oo raggii edbiye ay yihiin raggani. Nooc marka waxa weeye dhoolatusa waaye, cadowgaa lagu jabinaya. Marka markii la soo wareego dhagaxa madow marka laga soo bilaabo, kaba soo qaad waa halkan oo kale, halkaa markaad ka soo wareegto ood soo wareegto, iyagu halkan oo kaley fadhiyaan, iyagu halkanoo kaley fadhiyaanoo xijrigii ku yaal dhankanay ka fadhiyaan. Markay halkan marayaan way arkaan, markay iyaga hor marayaanna way arkaan, markay soo wareegaanna way arkaan, laakiin waxaynan arkaynin markay marayaan labada tiir ee yamaaniyeynka dhexdooda markay marayaan oo opposite-ka ah, soo ma? Halkan markay marayaan marka ma arkaan. Marka halkaa markay marayaan tartiib isaga socda buu yidhi, ilaa laydinma arka, soo ma? Marka waxa weye bayna alyamaaniyeynka markay marayaan tartiibtiina isaga socda, laakiin halkan markaad soo gaadhaan oo ishoodu idin hayso, markaa jimatuurta oo muxuu ahay ragga tusa, yani waxa weye garabka u banneeya, wa u rucleeya, u orda. Taasuu marka ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay wa an yamshuu, inay socdaan buu amray nebigu, maa bayna aruknayni, labada tiir ee yamaaniyeynka, waa midka dhagaxa madow ku jiro iyo kan ka horreeya, labadaa dhexdooda markay marayaanna inay iska socdaan buu nebigu amray, tartiib isaga socdaan. Walam yamnachu, uma diidin nebiga sal lay slam, an ya'murahum, inuu amro, an yarmuluu, inay rucleeyaan, alashwaata, wareegyada, kullahaa, dhammaanteed, ila alibqaa, turid mooyaane, calayhim, iyaga korkooda uu turahay. Waxaa nebiga u diiday inuu toddoba saddexdaba wareegga oo dhan ilaa dhagaxa madow, ilaa dhagax madow aad ka soo gaadhaan orda inuu yidhaahdo, oo xataa meeshan ay soconayaan uu yidhaahda isagana orod ku mara. Waxa u diiday nebiga keliya waxa weeyaan turid uu iyaga u turayo, saasuu leeyahay.
Bimacnaa wax weeyaan, wuxuu uga turayaa orodkan iyo ruclahan, yacni wareegga oo dhan ah ayuu nebigu uga naxariisanayaa, uga turayaa. Saas daraaddeed intan iska socda buu ku yidhi. Waxa uu diidayna wax kale ma ahayne, turid iyo dhimrin daraaddeed buu nebigu u samey sal ly sl, iyagoo uu dhimrinaya. Walam yamnachu, uma diidin, an ya'murahum, inuu amro, an yarmuluu, inay rucleeyaan, alashwaata, wareegyada, kullahaa, dhammaanteed, ila alibqaa'u, turid mooyaane, calayhim, korkooda uu turay. Yacni wareegyada oo dhan inay socdaanoo soo orod ku maraan keliya waxaa u diiday nebigu inuu amro, iyagaasuu uga turahayay. Muttafaqun caleyh. Xadiiska waa xadiiskan tilmaamayne. Xadiiskan Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu tilmaamayaa wareegga saddexda hore ee la ordayo, saddexda hore la ordayo horta sababtay ku timid buu sheegaya. Waa midda labaadee wuxuu faa'iideeyey orodka waa Kacbada inteeda kale marka la wareegaye, labada rukni ee yamaaniyeynka iyaga inaan la ordaynin. Xadiiskii Cabdillahi bni Cabbaas ibni Cumarna maxaan ku soo marnay? Ya min alxajari ila alxajar. Orodku dhagaxa madow buu ka bilaaban, wuu soo socon, isaguu ku ekaanaya. Maxaa laga fahmayaa marka? In xataa meeshan marka la marayo la ordayo, soo ma? Labada xadiis marka daahirkoodu meeshaasan doona iska hor imaanaya. Alimaamu Nawawi iyo keyrkii waxay isku waafajinayaan, waxay leeyihiin xadiidkan Cabdilaahi bni Cabbaas ee dhahaya labada rukniye yamaaniyiinka dhexdooda socda buu yidhi, qisadiisu way horraysayoo waxay ahayd sanadkii toddobaad iyo cumratulqadaa. Xadiidka Cabdilaahi bni Cumar ee dhahaya min alxajari ila alxajarna wuxuu ahaa xajatulwadaac. Soo ma dambaynin marka? Xajatulwadaac oo sanadkii tobnaad ah bay tani ahayd, kaana wuxuu ahaa sanadkii toddobaad buu ahaa. Waxaa dambeeyey marka xadiidka Cabdullaahi bni Cumar, saas daraaddeed isagaa nasakhay oo bedelay. Sida sawaabkana waxa weeyaan ruclaha saddexda wareegee hore la ruclaynayo dhagaxa madow buu ka bilaaban, dhagaxa madow buuna ku ekaanaya. Ee ma jirto labada rugni dhexdooda socda, war horreeye buu ahaa. Saasaa macnaha uu ku jamcinaya Munawi iyo hayrkoodba, macnaha hayrkiiba. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: ramala, wuu rucleeyey rasuululahi sal lay waslam fii xajatihi, xajkiisii, iyo wa fii cumarihi, cumrooyinkiisii, kullihaa, dhammaantood. Wa Abu Bakrin, Abu Bakrna waa rucleeyey, wa Cumaru, Cumarna waa rucleeyey, waalkhulafaau, khulafadii muslimiinta ee ka dambaysana waa rucleeyeen. Rawa Axmed baa wariyey, kadalika Abu Yacla waa soo saaray, sanadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn, sida uu leeyahay asheekh Shucayb Alarnaut. Wa can Cumara radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi: fiima, maxay bay ahaadeen ama maxay dhexdiisay ahaadeen, alramalaanu, rucluh, alaana, hadda, ruclaha hadda maxay xikmaddiisu tahay waay? Yani shanigiisu muxuu yahay? Maxaa hadda lala ruclaynaya? Waalkashfu, iyo fayditaanku muxuu sha'nigiisu yahay, canilmanaakibi, garbaha la faydayo, walxaal qad adta'a allaahu, alla uu goglay oo sugay, alislaama, islaamkii uu sugay, oo wanafa, uu eriyey, alkufra, gaalnimadii, iyo wa ahlahu, ehelkiisiina uu eriyey. Arrintu soomaynaan soo sheegin, sababtay ku timid waxay ahayd gaalaa loo jima tuuranayay. Cumar marka wuxuu isweydiinayaa, gaaladiina tagtay oo dhulkii islaam baa haysto, islaamkiibaa Ilaahay ku sugay, gaal iyo kufrigiisiina la eriyoo meesha laga saar, maxay tahay weli garbahan lasii bannaynayo iyo ruclahan la ruclaynayo muxuu yahay? Ilan sababtii loo samaynaya meesha ka baxday, sooma? Gaalkii loo jima tuuranaya hadda meesha ma joogo. Cumar baa su-aashaa isweydiinaya. Wamaca dalika buu haddana yidhi, su-aashaa markuu isweydiiyey buu haddana dib u noqdo, wuxuu yidhi: wamaca dalika, iyadoo taasu jirto, laa nadacu, ka tegi mayna buuhi, shay-an, shay, shaygaasoo kunnaa aanu ahayn nafcaluhu, kuwa sameeya, calaa cahdi rasuulillahi sal lay slam, nabiga waqhtigiisa. Sababtii shaygan keentay meeshaba ha ka baxday, laakiin shay nebigoo samaynaya aan aragnay ka tegi mayno, xataa sababtiisa hadday meeshaba ka baxday. Saas way macana, dayn mayno buui. Rawa Axmed wa Abu Daawuud ibnu Maaja. Sanadkiisu waa xasan saxiixa calaa sharti Muslim buu le Sheekh Albani. Waxaa saxiixiyey sidoo kale Dahabi, Xaakim iyo Dahabi calaa shartihi, calaa sharti Muslim. Kadalika Bukhaari baa mid lamida soo saaray, wuxuuna tilmaamayaa xataa cibaadaadkani asbaabtoodii hadday meesha ka baxday in la wadayo. Taa waxaa tilmaamaya sidoo kale oo siiba xoog badanba nebigu sal alla alay wasalam xajkiisii xajatulwadaac ee sanadkii 10aad markuu Kacbada yimid, soo garabkana ma bannaynin saan soo marnay, Saddexda hore ee wareegay Kacbadana soo muusan ordin. Xilligaa magaalahay joogtay dhulka, soo maka markaasi isaga ma hoos imaanayn. Waa sanadkii 10aad, xajatulwadaac waa isagoo sababtii meesha ka baxday oo gaala aynan joogin buu haddana nebigu sameeyey sal lay slam. Taas marka waxay tilmaamaysaa sababtii horee keentay la fiirin maaye, shaygani waa shay mashruucoo jidaysmay, waa la wadayaa waa macnahaasa macnaha laga qaadanaya. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma, waxay cibaadaad badan noocaas oo kalea jira. Maalan muxuu ahaayey, sacyiga Safiya Marwo dhexdooda ah asalkii keenay wuxuu hasaan tilmaanayba Haajara Ummu Ismaaciil markii wiilkii ka gaajooday, Ibraahiimna ka noqdoo ka tegey oy keligaa noqotay, naaskiina guray, waxna ay la'dahay, muxuugaa yaryaroo sahayo uga tegayna dhammaatay, ayay ishayn weyday, wiilkiina uu rafanahayo lugta dhulka ku garaacay. Markaasay ka dhaqaaqday oo istir bal meelaha buuraha fuulfuul inaad waxuun aragto. Markaasay oroday oo buurta Safa fuushayoo way dhawaaqdoo waxbay arki weyday, way bidhaamisayoo ka orodayoo haddana mar way fuushayoo waxbay bidhaamisay oo arki weydayoo soo noqotayoo haddana toddobada wareegba ayadaa samaysay. Orodkan dhexda ahee ku jira ee togga dhexdiisaa la ordayana ayadaa samaysay. Ayib, Haajara iyo wiilkeedii gaajaysnaa meesha ka baxday, haddana maca daalika sababku haba jire, soo weli cibaado sii jirta maaha. Marka cibaadaadka noocaasa, cibaadaadka qaarna sababkiisa haddii la waayo ayadiina waa lala waayaa, qaar ka midana sababkii loo jideeye keentay markiisii hore meesha haba ka baxee baaqi bay ahaataa cibaadaadka qaarkood. Tani taasay ka mid tahay. Marka wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lay wasalam, lam yarmul, ma uusan ruclaynin, fi sabci, toddobadii, alladii kaasoo afaada uu ifaadooday fiihi dhexdiisa. Yacni toddobadii wareeg ee dawaafkiisii ifaadaha nebigu ma ruclaynin. Rawahu Abu Daawuud baa wariyay wabnu Maaja. Xadiidkaasi waa saxiix, waxaa saxiixinaya Xaakim, cala sharti shaykhayn buu ku saxiixinaya, Dahabi sidoo kale, xaafidkuna wuu xoojiyey, Sheekh Albani, intuba waa sugay. Muxuu tilmaamayaa? Ruclaha iyo orodku dawaaful ifaaduhu ma laha, waana baabka bilowgiisa masaladan kaga soo hadallayo. Ruclaha iyo garabka la bannaynaya labadaba dawaafka ugu horreeya yuu khaas ku yahay. Amaa dawaafyada ka dambeeyoo dhan, kan ifaadaha iyo kan widaaca, midina ma laha garab la bannaynayana ma laha, ruclana ma laha. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslm.